Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta dhirta ee beerista Jamhuuriyadda Somaliland oo sannad walba la xuso 15-ka Abriil, waxaana dhirbeeristan lagu sameeyey dugsiyada waxbarashada, taliska qaybta booliska iyo xarumo dowladeed, iyo sidoo kalena waxaa dadweynaha magaalada Burco loo qeybiyey dhir kala duwanaa. Munaasabad ballaadhan loo qabtay xuska maalintaasi waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Cali iyo maamulaha degmada ee wasaaraddaasi Sakariye oo ka warbixiyey maalinta xuskan.
Xafladdan aynu isugu nimi waxaa weeye waa maalintii dhirbeerista qaranka.
Munaasabaddan aynu maanta joognaa waxa weeyaan waa 15-kii Abril, waxa weeyaan maalintii loo asteeyey dhirbeerista qaranka. Runtii waxaynu maanta halkan ku bixinaynaa, badhna bixinay, beeraynaana guddoomiye gobolka Togdheer oo aad geedkii u horreeyey noogu riday iskuulka Sheekh Bashiir. 25,000 oo geed baanu gobol ahaan diyaarinay in maanta ay baxdo oo wasaaradaha dowladda, hay-adaha dowladda iyo dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, aanu u qaybino. Degmooyinkii debedda, 13-kii degme debedda, iyaga dhirtoodii waanu u raray wixii aanu siin karaynay, wixii kalena way iman doonaana waanu siin doonaa. Munaasabadani waxa weeyaan munaasabad runtii qaranka ku qaaliya. Geed la-aani waa nolol la-aan weeye halkudhigga sanadkan wasaaradda deegaanka ugu tala gashay in 15-ka Abril halkudhigu noqdo. Waxaan ku baraarujinaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, dhirtaa faraha badan ee aanu bixinayno ee ay qaateen in qof waliba xil iska saaro geedkaa uu qaatay siduu u beeri lahaa, siduu nabadgelyadiisa u ilaalin lahaa, siduu biyihiisa u ilaalin lahaa, siduu u noolaan lahaa geedkaasi. Geedkaasi waa qof yar oo dhashay oo la korinayo. Haddii qof yar oo dhashay sida loo korinayo ay dadkeenu garanayaan, geedka sida loo korinayana way garanayaan.
Waxaa halkaas iyaguna ka hadlay qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Annaguna wuxun baanu qayb ka nahay ololaha 15-ka Abril loo asteeyey maalinta qaran ee dhirbeerista. Waa maalin runtii mudnaanteeda leh. Ka hay-ad ahaan annaguna runtii qayb baanu ka nahay ololaha noocan oo kale ah. Dhirtan waa muhiimadday leedahay maanta isu sheegi mayno, in badan baynu garanayna, laakiin waxaad moodaa cimiladan isbedelaysa iyo xaaladan sii kululaanaysa runtii waxaa wax weyn ka taraya oo ay tahay in aad muxuu ahaye loogu baraarugo waa in dhir badan la beero gudaha magaalada, meelaha biyuhu ay runtii muxuu ahaye laga helayo, oo dee magaaladani biyuhu way joogaan. Miyigii oo kale runtii dadkii miyiga iyagoo biyihii laabaan haddana leenahay dhirtii beera. Markaa dhirbeeristu waxay qayb weyn ka qaadataa runtii xasilinta isbeddelka iyo saameynta ay leedahay cimiladan isbedelaysa. Mashruuca aanu halkan ku wada wadno anaga iyo WHH iyo ACTED waxa uu ka shaqeeyaa waxa weeyaan isbeddelka cimilada iyo sidii uu u yareyn lahaa saameyntiisa gudaha magaalada Burco iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, degmada Burco hoos yimaada. Waxa uu daaran yahay waa uun deegaanka, ama mid deegaankii nabaad guurkii oo la hagaajinaya ha noqoto, dhirtii oo la qaybinayo oo la beerayo ha noqoto, wax alaala wixii ku saabsanaa cimilada, isbeddelka cimilada iyo sidii loo xasilin lahaa, saameynta ay leedahay loo yareyn lahaa.
Anagu contribution kaga qayb gelaynay inaan u diyaargarowga maalinta dhirbeerista aan samaynay 21 load oo ciid ah oo iskugu jirta digo iyo ciiddii kale oo dhirbeerista laga qayb gelayay iyo qalabkii kale ee uu nurserygu u baahnaa, annagoo ku support garaynay wasaaradda deegaanka. Waxaan kaloon diyaar naga ah 10 iskuul oo lix afar magaalada yihiin, lixna ka baxsan yihiin, inaan ka samayno ururo deegaan ah. Waxaa kaloo intaa dheer 12 site oo deegaanka degmada Burco hoos imanaya inaan ka samayn doono seerayaal dhul lagu tijaabiyo dhirbeerista.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martida halkan isugu timi oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka, isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo isduwayaasha kale halkan jooga. Annagu ka wakaalad ahaan waxaanu idinla diyaarnahay sidii wanaagsanayd aanu u waraabin jirnay magaalada inaanu uga qayb qaadanno maalintan 15-ka Abril ee dhirbeerista. Waxaa kaloo aan bulshada gobolka Togdheer ka codsanayaa in biyaha ay ilaashadaan oo ay uga faa'iidaystaan dhirtaa la siiyey 250,000 ee geed. Biyo ku filan magaalada way haysataa, wakaaladuna si wanaagsan bay u waraabisaa. Waxaan ka codsanaya inay biyaha xafitaan oo ay ka faa'iidaystaan oo dhirtaana si wanaagsan lagu beero.
Iyo maxaan ku dhahaa noloshuba Waxay ku tiirsan yihiin dhirta. Markaa inaynu culays ka saarno dhirtaa, qorshaha wasaaraddu ay dejisay ee la qaybiyeyna in qof waliba xil iska saaro sida loo beeri lahaa. Annagu ka waxbarasho ahaan kolley waxaanu nahay wasaaradaha ugu ballaadhan, waxaananu haynaa deegaanka ugu ballaadhan ee wax lagu beeri karo. Waxaan diyaar u nahay inaan runtii horena waan ugala shaqaynay wasaaradda, waan ugala shaqaynay, iminkana waxaanu diyaar u nahay dhirta ugu badan inaanu beerno haddii Alla idhaah, iskuul walbana aan gaadhsiino.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda maalintan, sidoo kalena isdul taagay in la ilaashado deegaanka.
Baynu ka shaqaynaynay. Waxa weeyaan waa maalin runtii muhiimad weyn le. Maalintan muhiimadday leedahayna waxa weeyaan qiimaha intaa leeg loo siiyey madaxweynuhu waxay ku jirtaa waxqabadka shantiisa sannadood, haddii Ilaahay ka dhigo, 3 milyan oo geed in la beero. Burco waa meelaha aada ugu sii baahan. 30,000 oo geed baynu qaadanay, 25 ba Cabdilaahiri iyo shantii loo diray dabada degmooyinka. 30,000 inay naga beermaan oo aynu ballanqaadkii fulinaa runtii sharaf weyn bay inoo tahay. Dhir la-aan waa nolol la-aan. Hadhkuna qiimuhu inoo leeyay dee intii yareydaynu dabadda wareegaynay waa taa aynu ku soo cararayna ama geed hoostii ama meel dhisan oo aynu hadh ka helo. Waxaan leenahay dhirta ha la ilaaliyo, kuwooda naafaca leh. Kuwa naafaca ahayna wax kale inuu bedel naafac waa leeyihin oo energy baa baynu ka dhiganay geedkii garawaaga. Runtii hay-adihii iyaguna ku hawlanaa inay wax ka qabtaan aada iyo aad baan runtii oo muhiimad weyn bay u tahay geedkaasi in lala dagaalamaa, aynu u bedelano wuxuu inoogu naafac badan yahay, wuxuu inoogu naafac badan yahay inaynu shidano. Socaynkaa islamaynaa garan. Waa in beyadda la ilaaliyaa, beyadda ha la ilaaliyo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Shikhaadan, Koronto Media, magaalada Burco.